Is ilaali Saaray, arrintaan ha ku degin, arrintaan ha sameynin, ka fiirso. Maxaa meesha maxaa ku jira? Dhalinyaro Soomaaliya xiran oo xabsi ku jira. Damiir la-aantaada maxaa ka fiirsane? Ma adi ma inaad arrintaa ka fiirsatid oo xilli waqti aad gelisidba, mise waa inaad isla markaaba damiirka Soomaalinimo xagu kaa aaday? War waxan dadkii hadda wayba dhinteen bu, wallahi quluubtii ka baaba'een. Baraanka miyay moodaan? War wax kasta baraankay umaleynayaan, wax kasta waxay umaleynayaan ciyaar ciyaar, wax kasta waxay dhahayaan, wax kasta waxay umaleynayaan wax lagu ciyaaro. Arrintan arrin lagu ciyaaro maaha, arrin la dhayalsado ma aha, arrin intii la fiiriyo laga taga ma aha. Arrintan waa arrin dad Soomaali ah oo masaakiin ah, dad gaal gacanta ugu jira weeyaan. Waxaan horta dadka mase yihiin gudbiyey, waa la hadlay, waxaa ku dhahay soo livekayga soo qabso. Luuqan kala hadlay, livekayga soo qabsatay, waan la hadlay, arrintii u gudbiyey. Waxaan leeyahay, Saaray, arrintaa iska hubi, waddan kalaa joogtaa, kan waaye dhibaatay ku keeni kartaa. War dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta garab u baahan oo anagana soo ani soo wacday oo anintii igu kalsoonaan weyday, dhahay, "Walaalayaalo, walaal, waxaan kaa rabnaa in arrinteeda Dirsan Baabi iyo maxaa la dhahaa Daahir Caliso arrinteeda inaad u gudbisid baan rabnaa, oo moogta arrinteena wax laga soo hadlo baan rabnaa," dhahaya, oo caawimaad u baahan. Lacag ma u rabaan, lacag ma rabaan, fiiri, lacag ma rabaan, lacag ma rabnay dheheen. Waxaan rabnaa keliya in Soomaalida arrinteena u kacdo, social media la keeno. Dhalinyaro xiran baan nahay, tahriibay, waddanka Zambia ku xiran baan nahay. Maxaa ku jira? Maxaa ka dhex, maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Maxaase halista meesha ku jirta maxay tahay? Dhalinyarada anay soo waceen, waxay ugu dhaheen, "Waddankaasaan joognaa, waddankaasaana lagu xiray, waxaan rabnaa garab baan u baahannahay, garab naga, garab iga siiya arrintaas, walaalayaalo, garab naga siiya intiina social media ku jira ee ugu cadcad arrintaas mogta iyaga naga caawiya." Haye, haddii arrintan si walaaltinimo ah aan arrintan usoo gudbino oo qof walba intuu video soo duubo aan soo dhigno, ma dhib baa imaanaya mise waxtar baa imaanaya? Dhalinyaradaas waa loo kiciyo, waa la ogaani. Wallahi anigo dadka ana waan la yaabay comment dhiglayaashan. War waxaa rabta soo qor, kow dheh, videoga aragtid waxaa rabta kasoo dheh, laakiin marka arrin reality ay taagan tahay oo dhab ah oo maanta moogtahay qof walba oo dameer leh oo damqaysa arrintan ay taagan tahay, haddii ciyaar ciyaartii iyo wixii aad qorayseen ma aha waxan, ma fahanteen? Marka inaad fikirtaan isku daya. Gabadha miskiinta ah ee dadka caawisa, ee dadka garabka siisa, ee caawisa, arrinta haddaan la wadaagay, aan u sheegay, ma aha inaan ku mishimayo, ani aan ku dhibaateynayo, ma fahanteen? Hadda live inaan soo galo ma rabin, inaan ka baxaan rabay. Livekeedaan sii daawanayay, bal reactionka dadka sameynayaan iyo waxaasaan fiirinaya commentiga. Waxaa leeyahay, waxaan raadiyey Saara, Saaraan is aragnay, Saaraan la hadlay, Saaraha oo laga sii naxinayaa. Waxaa leeyahay, arrintan iska ilaali, waddan kalaa joogtaa, Soomaaliyeed ma tihid, waddan kale maxaa Soomaali Soomaalinimadii intee aaday? Soomaalinimadii haddaan maanta America joogo iyo haddaan Canada joogo iyo haddaan Ingiriiska joogo, Soomaalinimada ma iga haraysaa? Luqadii waxaan ku hadlayso Soomaalinimo maaha, dhiiggayga miyuu baaba'ayaa? War maxaa khaldan? Damiirka goor buu dhintay niyo? Waan yaabanahay, damiirka Soomaalinimo goor buu dhintay? War walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa videogeyga aan soo dhigay inaad share garaysaan, ma fahanteen? Qof kasta oo caan ah oo social media ku jiro oo damiirlana arrintaa inuu kasoo hadlo. Dhowr iyo toban dhalinyarood weeyaan, waxay iskugu jiraan qabiil kasta. War Hawiye ku jiraan, Daarood baa ku jira, war waxaa ku jira maxaa la dhahaa, Raxan Weyn. Dhowr iyo toban dhalinyarood weeyaan, ma fahanteen? Marka way ila soo hadleen, waxay ugu dhaheen, "Walaalow, maxaa la dhahaa, arrintaasaana haysata, dhibkaasaana haysta, maadaama dhibkaana haysta, waxaan kaa rabaa in arrinta waxaan ka rabnaa inaad social media arrinteena keentaan. Arrinteena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xataa way ogyihiin baa la yiri, laakiin anaga wax ma haysano oo proof ah oo caddeyn arrintaas ma haysano. Safaaradda Soomaaliya u baahannahay inay noo dacwoto arrintaas, mugta waddankaana laga soo saaro. Waddanka Zambian ku xirannahay, gaar ahaan tuulada Kasama." Ma fahanteen? Marka fariintii iisoo gudbiyeen, video waan soo duubay, waan soo post gareeyey, TikTok aan soo galay, Saara ay kasoo horbaxay, soo qabaan ku dhahay, waan soo qabtay. Waxaa leeyahay marka commenti markaan ka baxay videogi, waxaa leeyahay, "Saaray, arrintan ka fiirso, arrintan ku degin, arrintan sidan waay." Maxaa ku jira isheega? Maxaa ku jira bal isheega? Haddaan awoodeyna xataa wax kale ma awoodi weyna, duco inaan usoo duceyna xataa.
Wallahi ani dadka xayawaana iskaga jira moogta social media oo doqomo ah. Dhalinyarada reerkooda way wacdeen, waxbay ka qaban kari waayeen, ma fahantay? Say ii sheegeen, waxaa ku dhahay familkiina aawe, dadkiina aawe? Waxay dhaheen anaga arrintan family iyo mogtahay reer way ka tagtay. Arrintan waxaa loo haystaa safaaradda Soomaaliya, ma fahanteen? Safaaraddiina hana la soo hadasho baa loo haystaa. Fahma arrinta, walaalayaalo. Arrintan safaaradda Soomaaliya loo haystaa. Waxaa la yidhi safaaradda Soomaaliya ilaa idinla soo hadasho nima sii diinayno. Safaaraddan arrinta way ogtahay baa la yidhi. Ha dalka in lagu soo celiya rabaan, ma rabaan lacag, ma rabaan in waddanka laga saaro, ma rabaan. Waxay rabaan waddanka in lagu soo celiya rabaan. Xabsigay ku jiraan. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanaya arrintan in ay dhalinyaradaas garab qabtaan. Aan walaalkii kuma jiro, in adeerkii kuma jiro. Waxaan arrintan u dhibaatoonaya una moogtahay uga damqanaya waxay tahay dhiig Soomaali baa igu jira, dhalinyaro Soomaaliyeed weeyaan. Marka asxaabey, waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in lasoo garab istaago. Waxaan ku garab istaagi karnaa waa inaan videoyaasheena share gareyno, dadka ay sheegteena loo gudbiyo keliyaata, lagana soo hadlo arrintooda. Maxaa la safaaradana ciddii uga faray yar inay arrintaa kasoo caawiso, ma fahanteen? Wadankaa idin sheegay, magaalada idin sheegay. Marka arrintaa hala share gareeyo, livekayga hala duubta haddii la rabo, duubta meelaha soo dhiga, Facebook soo dhiga, YouTube soo dhigta, maxaa la dhahaaye, TikTok soo dhigta. Marka waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanayaa arrintan arrin la fududeysan kara ma aha. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo la rabo in la caawiyo weeyaan. Waxaa la yidhi madaxweynaha wuu ogyahay, ra-iisul wasaaraha wuu ogyahay arrintan. Haddaysan ogeynna dad baa ku yiri way ogyihiin, waa loo sheegay baa la yidhi. Laakiin lacala haddaysan ogeynna social media kulle way isticmaalaan, way ku arkayaan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintan la gaarsiiyo. Haddana keliya waxaa arrintan fududeyn kara safaaradda Soomaaliya waaye, waddanka in lagu soo celiya rabaan dhalinyaradaas. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah videogeyga inuu soo fiiriyo, maxaa la lahaa, share gareeyo. Dadka ay sheegayaan raggaas ay dhaheen noogu gudbi ay dhaheenna inaad ugu gudbisaan oo moogtahay ugu share gareysaan baa idinka codsanayaa. Videogeyga meel walbana aad soo dhigataan oo kasoo hadasha arrintan. Marka hadal badan ahaan ma buuxshay. Ana arrintaas rabay maanta inaan idin soo gudbiyo. Live xataa ma rabin inaan soo galo. Arrintaas ay taabatay, arrintaasaan ay xanuujisay, arrintaasaan run ahaantii lacagna idinkama rabo, gift idinkama rabo, dhalinyarada hala caawiyo ma lihi. Keliya waxaan rabaa in loo gudbiyo codkaaga, keliya aad ugu gudbisid baan rabaa, ma fahantay? Intaa keliya haddaad u qaban weydeen, haddee de wax kaloo adduunkan wax laiskugu yahay saaxiib, aakhire cid wax cid isku ah male, ma fahantay? Adduunkan haddii wax laistari waayo, aakhire cid cid wax siinaysa male, ma fahanteen? Marka Soomaaliya dad damiir leh way jiraan oo damiirka weli aan ka dhibanin oo weli aan moogtahay Soomaalinimadii ku weyn tahay oo dadka wax u qabta oo garab istaaga way jiraan. Dadkaas waxaan ka codsanayaa in arrintan u kacaan, dhalinyaradaasna lasoo la garab istaago, heliyo hoobba loo moogtahay beel walbana videoyaasheena in la geeyo oo la dhigo baa idinka codsanayaa. Marka saasaa idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadka xayawaanada ay commentiga kasoo qorayena, war wax ka fiirsadanayo idinkana naftarkiina. Dad masaakiin ah oo dad la haystayaal oo xabsi ku jira weeyaan. Lacag siiya, lacagna siiya, lacag nagu soo saara ma dhahayaan. Ee waxay dhahayaan safaaradda Soomaaliya arrinteena ha loo gudbiyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha way ogyihiin arrintan. Waa loo sheegay baa layiri, dhowr biloodba meesha ku xirannahay, waa dhibaataysannahay, halagana dadka social media hana caawiyaan, arrinteena ha gudbiyaan bay leeyihiin. Waddanka Zambia joogaan, ma fahantay? Marka haw, marka maxaa dhibaataa ku jirta? Isheega dhibaatada ku jirta, bal iiga dabageeya asxaabe. Ama mishinka meesha ku jira muxuu yahay? Dad tahriibay oo masaakiin ah oo waddan kale u tahriibay oo South Africa u socday oo Zambia lagu qabtay weeyaan. Weligeed baa la tahriibi jiray oo la isqaban jiray oo la iscaawin jiray. Goormay noqotay mission?
Yaa xiriya? Xageesa lagu xiray? Maanta dhan waxaa sheegaya, fiir, dad baa hadda iska soo gelaayo wax. War video aan soo dhigay, video aan soo dhigay. Please, waxaan ka codsanayaa keliya inaad share garaysaan. Dhalinyaradaas aniga xataa way igu kalsoonaan waayeen, way soo waceen, waxay arrintan waxaa rabnaa in aad u gudbisid Dirisle Baabe iyo, maxaa la dhahaa, Dahir Calasow. Arrinteena ha kasoo hadlaan, arrinteena ha soo caawiyaan, iyagaana caawin kara bay igu dheheen. Aniga xataa way igu kalsoonaan waayeen. Arrintan fariin ahaan bay ani igu soo direen. Cod baan soo duubay, video aan soo duubay, waan soo dhigay. Haye, live baan soo galay. Maxaa la dhahaa?